Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ku qabatay xuska munaasabadda maalinta shaqaalaha oo ku beegan 1da Meey, islamarkaana laga xuso guud ahaan dunida iyo gobollada dalkeena Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo isugu jiray xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteennii shaqaalaha. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin shaqaalaha rayidka dowladda kaliya u shaqeeya. Shaqaalaha shirkadaha gaarka ka mid ah, shaqaalaha amniga ka shaqeeya furantiga jooga ka mid ah, ciidankeenna qaranka oo marxaladaha ay ku sugan yihiin aada ogtihiin, cid walba, gabdhaha guryaha ka shaqeeya ka mid ah. Qof walbe ama gaar ha noqdo ama dowlad ha u shaqeeyo ama shirkad caalami ha u shaqeeyo, shaqaala oo dhanaa maanta iska leh.
Shaqaalaha Soomaaliyeed oo keliya waa shaqaalaha adduunka oo dhan. Taariikhdeeda waa laga sheekeynaya haddii raada laguma soo koobi karayo maanta oo dhan. Haddii laga sheekeyno wax dhammaanaya maaha, waayo waxay ka soo bilaabatay dadkii xuquuqda xaqu dirarka ahaa ee shaqaalaha weynaha adduunka ahaa ee lagu dul noolaa jiray, dhiigooda la cuni jiray ayay ka soo bilaabatay in loo halgamo. Halgankaasi ugu dambeyn wuxuu dhalay maanta oo ah maanta 1da May, bisha May ay 1 tahay, ayaa la go'aansaday inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxay fariintan u diraysaa guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee iyagu doonaya in ay xaquuqda ay leeyihiin ay ka helaan xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay ka shaqeeyaan. Waxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku ammaanan tahay, iyadoo aysan jirin in hor loo qabto munaasabadan ay maanta noogu qabato magaalada Jowhar, dadkii miisaanka u lahaana ay kasoo qayb galaan.
Marka waxaan rabaa, aadaan ugu faraxsanahay howlahan oo kale wasaaradaha inay qabtaan shirarkan ama maxaa la dhahaa maalmahan oo kale oo qiimaha leh oo munaasabadahan oo kale inay wasaaradaha ay ku qabtaan Hirshabeelle guud ahaan, si mataqaanaa khaasatan caasimadda ay ugu qabtaan ee bilacdeeda ay u muujiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Hirshabelle Cabdifataax Xasan Faarax ayaa sheegay in shaqo abuur ay u sameeyeen tiro dhalinyaro ah oo ka faa'iidaystay farsamada gacanta.
Waxaan ku faraxsanahay in maalmo kooban aniga oo magacaaban aan dhowaan soo gebagabaynay ku dhowaad 900 oo ruux oo ka faa'iidaystay farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan oo ay barteen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, taas oo muujinaysa in wasaaradda xil badan ay iska saarayso in macnawi ahaan loo dhiso maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed si ay iyagu wax u qabsadaan oo hadday shaqo waayaan xitaa shaqo abuur ay u sameeyaan. Waxaa kale oo jira in wasaaradda iyo guddiga shaqaalaha rayidka ahba ay aada ugu dadaalayaan in shaqaalo badan ay Hirshabeelle qaadato, iyadoo dhowaan la qaadan doono agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo hore loo xayeysiiyey, aanan rajeynayno inay ka faa'iidaystaan in badan oo halkan joogta iyo kuwo ka maqanba.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.